Estimation aanu samaynay dhowaan oo aan weli dhammaystirnayn, maalintii 2 milyan ilaa 3 milyan oo doolar ayaa laga dhacaa badaha aanu leenahay, khayraadkan laga qaataa. Kan maanta aynu hayno oo aan hortiina keenayn wuxuu ka kooban yahay 14 cutub iyo 162 qodob, taa oo macnaheeda ay tahay baaxadda intuu leegyahay ee baahida loo qabo in maxay ahayto wax weyn laga bedelo shuruucdeenna ku saabsan khayraadka aynu leenahay. Maxaa yeelay, haddaynu damacno inaynu dhoofinno maanta kalluun, waxaa lagu odhanayaa kambani kastoo la macaamilayso sharcigii dalka kalluunkii keen. Waa inuu marka noqdaa sharci casri ah, luqaddiisa la fahmi karo, ee koobaya danaha Soomaalida ay leedahay, ee ka hortegayo dalkayga si qaldan in wax looga qaato. Waxaad ku arki doontaan sharcigan gudihiisa xeerarka iyo shuruucda iyo ganaaxa ee lagu qaadayo cidda ku xadgudubto hantida Soomaaliya ay leedahay. Waxaan ogsoonahay estimation aanu samaynay dhowaan oo aan weli dhammaystirnayn, maalintii 2 milyan ilaa 3 milyan oo doolar ayaa laga dhacaa badaha aan leenahay, khayraadkan laga qaataa. Waa maalintii. Waa suuragal inuu nambarka intaa ka bato, daraasadda weli wadnaa. Marka sharcigan wuxuu ilaalin doonaa baddeenna, wuxuu ilaalin doonaa kalluunka aynu leenahay, wuxuu ilaalin doonaa nuucyada ee kalluunka dabar go'ayo iyo khayraadka aan loo baahnayn in dabadda loo dhoofiyo. Wuxuu jaanis siin doonaa dadka Soomaaliyeed ee localka ah. Waxaad arki doontaan waxaa loo xadiday Soomaalida laga bilaabo zero oo xeebta ah ilaa iyo 24 nautical mile oo meesha ugu habboon oo dadku ay ka heli karaan kalluunka ah. Dowladdu waxay ka bixin kartaa ruqsado qalaad wixii ka shisheeyey intaa waad gudahaad ku arki doontaan. Arrimahaas oo taagan ayaa sababay, mudanayaal iyo marwooyin, in isbeddel lagu sameeyo lagana shaqeeyo sharciyadii hore u jiray oo ama kuwii bilowga ahaa ama kuwii dhexe ama midka hadda maanta joogo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.